One day to go.
Malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila. Geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogasee wax yeeloosa.
Ujeedin caawa last night waa insha Allah biidni Illaahi kariim beritoola subaxii 2 sac markii la gaaro dhakhtarkaa ku xaroon doonaa.
2 sac maa 12 sac morning.
Markaas soonkaa bilaabay, markaasaa cunta kugu dambeysa, laakiin dhakhtarka 2 saca aadayna.
Dhakhtarka 12 saca lagaa rabaa.
May, 2 sac waa.
Ay. Adeer.
By the way, insha Allah maadaama waxa ugu dambeeyo aan sameyneyno
Gacantaan khayr Allah.
Waxa ugu dambeeya aan sameyneyno waxaa rabnaa inuu noqdo wax Ilaahay aa ugu dhawaa karno oo Ilaahay aa ku qancin karno. Marka anagana faa'iidaa noogu jirto, qur-aanaa rabnaa inaan asaano, annaga danteena ku jirto, Ilaahayna waa ku raaligelinaynaa kalaamkiisa.
Gargaarna kaa soo baxaa.
Maadaama aan nafka jiriyoono oo wax fiican aan ka raadsoono, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa waaye wax kasta, xaalad kasta, jawi kasta inaa Ilaahay u mahad celin waaye. Kulli shayin alxamdulilah. Allah afcarigaas kabkab waaye uu qaata. Insha Allah caawana waxaan rajeynaynaa macalimiinta imaan doonaan iyo asxaabta qur-aanka iyo ducada iyo wax walba akhrin doono, Ilaahay inuu noo aqbalo insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhulkan inaan ka duceyno, samadana in laga aqbalo insha Allah. Haya, maxaa dhihi?
Idinkan isoo duceeya.
Adriisan weli ducadiina yartaa idoo macalimiin usoo socdaan oo dad joogaan oo qur-aan loo akhrin rabo insha Allah.
Duco ma laga maarmo, duco ma laga maarmo.
Ducadiina sii rabtaa. Maya, saas ma aho.
Yeah.
Maxaa kaloo ku darsaleed beri maadaama maalintii
Insha Allah burtoole kawaanka la saar rabaa. So marka
Hadalkan haata ka hor inaa maqli ah umaleha markii hore saas maa dhahday.
hore Yeah.
Okay.
Marka sanadkii hore saas oo kale ahayd, subaxdii isbitaalka gala, habeenkeeda qur-aanka saare.
Sax.
Daalkii hoosan waa igu badatay anyway, alxamdulilah.
Laakiin maanta jawi degan ee noqonaya insha Allah, because anagana wax ma sameynoono.
Khamree khayr Allah siiyo.
Wax badan
Garabkeyga soo istaagtay, aadaa ugu mahad celinaa. Gabar kale iyadana sidoo kale oo ka qayb qaadatay dhanka cunto karinta ya maadaama darisyada Culeyska kaa batee ugu fadhiiso, because aniga hadda guriga hagaajinayay, guriga cuntada waa isku keeni waayey, saaka dhan suuqa iyo adeega ku maqnaay, hadda waa kaa.
Thank you all of you.
الله أكبر الله أكبر.
لا أقول للصلاة عني لعب، أقول للعب عندي صلاة.
لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة. صلاتي حياتي، صلاتي حياتي.
لن يشغلني وقت اللعب، لصلاتي وقت من ذهب، فصلاتي تلبسني درعا يحميني من حر اللهب.
Sida ku casuunto meesha saanaa wax ugu dhacayo. Ana Triishada gurigeeda jooga iyo Nuurdiin gurigeyga waan fahanta, anaa gacantii isku maamulaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamadiin asxaabta. Atriisho walaasheeda waxaa ku rajeynaya insha Allah ubad khayr qaba Ilaahay ku siiyo insha Allah, Ilaahay kuusa fududeeyo uurkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Atriisho, insha Allah beri waxaan ku rajeynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah. Mukulaal ma tagtani Ilaah kaaga dhigo insha Allah.
Horta waa idin salaamay dhammaan asxaabta Nuurdiin Keel iyo Atriisha Baadiyo. Midaan idin sheegay, Atriisha Baadiyo maxaa dhahda makasey Muscab oo inta khaskhasaya aragtay shaanshii shaamay dhib badan yahay dha. Haddana kuwo kaleetaa soo socdaan koodhe. Maasha Allah, horta Nuurdiin tirada inoo badi aluuba ay sugaade. Tirada inoo badi waxba hadda waxaa nahay malyan 1,200,000. Marka Atriishada Ilaaha kuu fududayo.
Insha Allah Atriishada waxaan u rajeeyaa muklaal mantagta Ilaahay ugu dhigo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Beri waxaan u rajeynaa walaasheena inuu Ilaahay usoo fududeeyo. Mida kale, Mid oo Nuurdiin u egle ilaa anoo keeno. Waxaa waaye sida caadiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta. Waxaa walaashin waxaan rajeynaa insha Allah qaliin oo fudud badan insha Allah, oo Ilaahayna u fududeeyo, dembi dhaaf ugu dhigo. Waxaan rajeynaa insha Allah inay gabar dhasho. Ani gabaraan jeclahay. Waxaa wiilis waa iga badbateen, marka gabaraan rajeynaa insha Allah. Gabara anaa magaca baxsan marka secret waxaad mana soo sheegay magacaan jeclahay Xafso. Sababta hay weydiin.
Waa waree, inaba caadi ma aha. Hore waxaa loo yiri calool gacan gashi waa bugtaa amal. Af Soomaaliyan ka wadaa inaad saxiisa isku dayaysa isku dayi, laakiin haa, si walbo ay ahaato, maalinta ugu horeeya, sanadka ugu horeeya ayaa gelgeliska ugu dambeeya 20 sano ka hor ugu dambeysay sidaan oo kale inaan u gelgelino ayaa maanta noo rumowday. Maasha Allah, ducada waa qorantahay, xasuus waay, videoga ma ku jiro say kaa noqota kabtan si haa, one year ka hor. Si walbo ay ahaatay, atriishad uu soo wada duceeyay, anagana uu soo wada duceynay. Faraj khayr qaba basiid Allah ka dhigo.
Kaale buso bijiyaa dhiman kaale. Hay, iga hubi boqortooyada hadlaysay, boqortooyada waxaa hadlaysay, iga hubi. Male marka hore waxaan salaamaya walaasheeda, walaalaha qalbi wanaagsan oo ku xiran channelkan. Marka xigta waxaan ku sugannahay guriga walaasheeda Atriish Baadiyo. Waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxa waaye qofka markii oo u duceysid Ilaahay, intaan qof ay casuuntay hal qof aa laga yaabaa ducadiisa inuu Ilaahay aqbal ka dhigo insha Allah. Ya dabaalaa tahay. Widaay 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 widaay, saa waay adi saa waay kaligaa fadhisaa saa camale. Atriishada waa loo duceeyay, adigaa ku haa waa loo duceynayo, adigaa ku qof ku duceeyoy male.
Inta kaa la rabo inaa i duceysi.
Anaga naftirkeena waa kusoo wadnaa ducada, adaa lagu weysan yahay.
Ama ninkan wax ma baxsan miya Atriisha?
Sadaqada sadaqa ma baxsada ninkaa, sadaqa baxsan ninkaa, sadaqa ma baxsada.
Video altuwaal iska rurnaya. Waraa ducada igu soo tuuro.
Ah, walaa saabuun u baahan yahay.
Waa ka jaban tahay.
Waa ka jaaban tahay.
Fiir xabadda. Atriisha kale ducada ma baahan. Anig waxaan qab
Sanadka labaad asqadi waay.
Duca la'aan ma anficayso.
La'aantiisa hadis waxaas imaan lahayd.
Anig waxaan qabtay Ma khaldanaa mise waa sax?
jiri lahayd.
Waa saxan tahay, 1001 jeer. 2024 ducada waxay noqotay bo dho.
Cimraana ka dambeeya waxaas.
Muuqaalka intaan haddaa soo gaarto, waxaa aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa maadaama muuqaalka aad soo daawatay. Insha Allah dadku ducaynayna inaa kamid tahay waa ogahay. Muuqaalka like saar, share taabo, subscribe saar. Atrisha 600 say u gaarto insha Allah biidni Illaahi kariim.
Indhaha kasoo dhalay.
Hawshan Ilaah waa noo fududeeyey biidni Illaahi kariim.
Inta dhiman Ilaah noo fududeeyo.
Inta dhiman Ilaah noo fududeeyo. Idinkana waa mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka intaa ku kulmi doon dhammaanteen waxay idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.